2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anoo jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa ama aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa. CSIS baa la yidhahdaa magacu marka lasoo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan. CSIS laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waxaa ka horreysay marka usbuuc ka hor baa waxaa sawirkaygaba intay qaadeen bay masaajid badan, ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed baa soo horta. Waxaa la yidhi nimanku way ku raadinayaan, carar. Waxaan idhi carar ma ilaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto bay tageen, way wareejiyeen. Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo galay, wadaadka baa la raadinayaa, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku uri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoobgariira. Waxaan ku uri inaan dembi qabin anaa is oge, iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuhunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirkooda dareeq qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya. Aan ku idhi iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa la yimid iyagoo sawirkoodii wata. Markaan albaab ku fura waxay dhaheen sawirkooda adiga maaha, waabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaan idhi fadhiista. Islaantii ila joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhallinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa idhi adaa afkan yaqaan, afkan qalaada iiga turjan nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad wareysanayeen su'aalo sim jim siin jim bay wadeen. Muxuu ahaaye 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinkii dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroo su'aalo yaroo weydiin iisoo qadimahayaa, maadaama yar daasheen, sheekada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aale, ma ku weydiin karaa? Bay weydiiyeen. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u gembiye, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidkayaan saa loogu qoslin. Marka waxaan ku idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka tegey, waxay wataan kitaabkii Nawaaqid Alislaam oon akhriyoon dhammeeyey, oon qodobka sideedaad markaan marayo aan ka hadlay Cabdulaahi iyo dowladdiisa iyo Axmaaro ninkii u heeliya ee muslimiinta ka heeliya ee muslimiintan koonfureed iyo khayrkoodba waxyeeleeya baan ka hadlay. Intaan hadli karay in la eg in baan hadlay oo lagu asagoo turjuman oo Ingiriis ku qoran oo soo qorteen bay wataan. Kitaabkii iyo tarjumadii iyo hadallahaygoo qoran bay wataan. Marka hore marka waxaan ku uhi muwaadin Soomaaliyeed weeye. Markaan dhaho kadib markay gudbaan baan rabaa warkayga inaan la kala baxo. Wayba iska istaageenba, halkaa ma aysan dhaafin. Waxay dhaheen diinta Islaamka ma laga bixi karaa? Mayaan, lagama bixi karo, waa diintii xaqay u dambeysay, ninkii ka dhex baxa madaxiisaa maqan. Waxay dhaheen miyaan la sahmin karin oo intii diinta Islaamka laga baxo oo Buudiyaha iyo Kiristanka iyo miyaan la soo sahmin karin? Waa wixii bini aadam dejiyey ee khalqi iyo uun ay dhodhoobeen baa tijaabo galee. Diinta waa diin Rabbi, Ilaahay baa soo dejiyey, waana xaqiiqada u dambaysay ee lasoo qadimay, meel loo dhaafa malaanku. Waxay dhaheen ninkii ridoobay diinta ka baxa ee intuu warka dhegaysan waayo dhaqaaqa maxaad ku samaynaysaa? Waan dilaynaa baa idhi. Ma surkaad ka goynaysa? Surkaan ka goynaynaa. Way qorteen, wixii o dhan way qoranhayaan.
Midna su'aalihii weydiiyey, midna waxaa la sheegu buu qoranhaya. Laba weeye, laba shaydaan bay ahay. Waxay dhaheen, yaa dili? Waxaan haddii nidaam iyo xukuumad iyo islaam ee maamul jiro, maamulkaa dili oo loo day. Waa la dacweyn, qaadigaa loo geyn, qaadigaa xukumi. Hadduu toobad keeni waayo, hawsha uu ka noqon waayo, leexadaa taqaana, geedka la saaraya. Waxay dhaheen, haddaan dowlad jirin oon maamul jirin oo diintii ruux uu ka baxo, maxaad ku samaynaysaa? Ruux oo muslim oo dili karaa dili baa idhi. Nin walboo muslim awoodo inuu dilo baa dilahaya, haddaysan fidna taa ka weyn ka dhalanaynin. Way qorteen. Waxay dhaheen, kitaabkaada aad meesha ku akhriday kitaab cusub oo waddan Kanada aan iman jirin weeye, khalkhal buu abuuray, karaahiye iyo isnacayb buu muslimiintii ka dhex abuuray dadkii kiristanka ahaa. Kitaabkan maxaad Afrika ooga keentood Kanada u keentay? Waxaana kitaabka anuu ma wadanine, maktabadiinaan ka soo qaaday. Run bayna ahayd. Maktabad weyn oo ku taalla Toronto oo muxuu ahaayey aad u weyn oo bartanka magaalada ku taalla Toronto baan ka soo caariyeystay, oo weliba kaar intaan yeeshay baan xubin ka noqdan ka soo qaaday. Xataa waan ka waayay masjidkii, muusan oolin kitaabka. Kaarka baan u soo bixiyey kitaabka oo tiim barahood iyo hawlihii Kanadiyaan ku yaallaan. Waa kan idinkaa keenay, maxaad u keenteen una dhigteen maktabad weyn oo public oo wax laga akhristo? Qodobka way ka gudbeen, inay ku jireen baa iskaga gudbeen. Waxay dhaheen, kitaabka markaad akhris waxaad sheegtay in Itoobiyaanka cidda u heylisa ama la shaqaysa ee muslimiinta ku waxyeelaysa dhiiggooda uu bannaan yaho, la diloy gaala yihiin. Waxay dhaheen, annaga Kanadiyaanka ah ee saddex korfiisa ku siinay ee waddanka aad timid, eed ummaddii Soomaaliyeed ee kula dhalatay aad la hadashay, wax u sheegtay, kadibna adoo nabad qaba aad laabatay, Etoobiya waan taageeraaye, dhiigga annagu ma bannaan yahay dheheen. Su'aalo adag god bay ila galeen. Waxaa naf xilligeeda dhaafi mayse, nimankan wixii kula quman u sheeg. Waxaan ku idhi, kaalmahaad Etoobiya siisaan haddii uu kaalmo yahay iqaati oo dadka baahan iyo dadka agoomaha iyo abaaraha iyo ceelasha iyo biyaha iyo daawooyinka, dhakhaatiir, wax nooca u siiyo dadka aad aadamahoo dhanba u qabataan iyo Afrika badanba xataa Somalia aad siisaanna waa gooni. Haddaad laakiin ka qayb qaadataan taakula milatari, Itoobiyaanka idinka ka daran baan ku idhi. Oo Itoobiyaanku waa Afrikaan masaakiin oo la ordaya diidiin sakaradii qori, idinkoo diyaarada waaweyn ee balaayada wadataan. Haddaad kaalmo milatari bixisaan, Soomaalida waxaa waajib ku ah si ka daran sida Itoobiyaanka ay ula dagaalamayn inay la dagaalanto. Anuguna waan qabaa dhiigginu inuu bannaan yahay sa haddaad yeeshaan ee idinku dib iskugu noqdo oo waxaad bixisaan ma iqaati iyo macuunadii shacabka oo dhan la siinhaye ee islaan xanuunsan irbad lagu mudo iyo kaniin Panadol iyo malaariya daawadeeda iyo ceel ummad loo qodaa, mise waa dacmi caskari ah? Labadaa kala qaada. Waxay dhaheen, may, annagu iqaati un baan bixinaa. Waad fiicantii baad kor u boodeen. Su'aalo noocaasoo dhib badan oo adag, xataa inaad idinku ahlu sunnatiin maxaa u daliila yidhahdeen in khayrkiin khaldan yahay. Adugu muddo un 4 saac isku celis, laba maalinka hore iyo maalinka dambe bay su'aal iga weydiiyeen. Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinka dambe la kulmeen, waxay dhaheen, ninkaani khatar buu ku yahay waddanka, waa inuu si degdega ooga baxo. Warkii baa laga keenay. Waxaan ku uhi, fiisaan wataa, ilaahay fiisadaa dhacdo ka dhaqaaqi maayo. Nimanka waxay rabeen intaan ordoon cararo in dembiile igu xukumaan, waddanka inaan ka baxayo iyo dembi aan kaga caddaynteeda ha keeneen. Fiisaha iyaga isiiya, sharci baan ku imid, waa in markay iga dhammaato ama dantada iga dhammaato umaan bixi. Laakiin laba shaydaanoo soo ordoy intay ii madaxa gujiyeen carar, hawshaa suuragal baa. Nin weyn wuxuu ku carar la tusaa, iska carar ma soconaysee. Nimankaa warka laga keenay.